Qarsoodi u sameeyeyba inuu qofi maran yahay ninkani oo cuqubadii haysato iyo dee inay xanuun ku noqoto oo dee Ilaahay xanuun maskaxda kaga riday oo maskaxdu dee bugto iyo dee inuu dadnimo xumadan u dhashay, anuu kala garan maayo. Sanad muu haysan maalintuu yiri, intuu aasimi yiri, Daarood baanu layn jirnay, Aabbayaashadaanu dili jirnay.
Maaragtay. Maaragtay.
Wuu gariirayaaba, aabbayaashooda gumaysan jiray, aabbayaasha. Xagee reer Samatar iyo Daarood isku arkeen? Daarood iyo reer Samatar, Suldaano, xaggee isku arkeen?
Simay arag.
Daarood iyo Sacad Muuse xaggee isku arkeen?
Simay arag, abti, simay arag.
Maya, ha yiraahdo xitaa dowladdii baan la dagaalami jiray, ha yiraahdo dowladdii baan dilay, laakiin Daarood baan dili jiray. Annagu ma isku badbaa ina koore iyo indho indho iyo inta isaga markaa dhinac taagnayd hadduu irbada ku duray oo maskaxdu ka fadhido, dee dadka uu leeyahay madax baan u ahay, madaxweynaan u ahay, Warsangeli iyo Dhulbaanta miyayn Daarood ahayn?
May, waa Daaro, walle waa Daaro.
Miyaanay ceeb ahayn hadda anigoo gabadha oo gabadh Soomaaliyeed oo Dhulbaanta ah haddaan madaxweyne ka ahay dalka, dee inaan qabiil Soomaaliyeed caaya waa igu ceeb, waayo dee dadkan oo dhan waa dadkan anigu mas-uulka u ahaa.
Dee waa run.
Waa dadkan, waa dadkaygii.
Waa run.
Waa dadkaygii.
Waa run.
Muuse Bixi maalintuu job booskaa soo fadhiistay, inamada yaryar ee dabadda ka caytama ee wiilka maxaa kula wiilasha badana ee la yiri dowladdii Siilaanyo waxaa la siin jiray $30,000, 40,000 buu ugu daray maalintuu yimi oo yiri cayda sii laba jibaara.
Waa kaa.
Oo waxaad caydaan Dhulbaanta iyo Warsangeli iyo Ciise iyo Samaroon caaya.
Bal ka war, waa nimanka waa nimanka waxaa budget ku bixin.
Oo waxaad tahay dalka annaga haysana Falastiin baa tihiin, Falastiin baa tihiin, jidkaan idin seexinaa, maxaa tihiin annaga idin
Eeg abtiya, eeg eeg, wa eeg eeg Intuu abti samayn lahaa war dadkan sidaas ugu keenta ayaa wuxuu samaynayaa dhibaatadii buu sii laba jibaaraya si loo sii kala dareero dee.
Waxay shubayaan. Si loo sii kala dareero.
Waa kala
Si loo sii kala dareero. Maanta Dhulbaante wiilasha qoriga qaatay waa wiilasha ardayda ahaa, waa wiilasha ardayda ahaa, waa wiilashii social media ka kaftami kari waayey, waa wiilashii lagu yiri awoowayaashiin Daraawiish bay ahaayeen oo Ingiriis bay la dagaalameen, iyagiina arkay iyagoo wiilal Isaaq leeyihin annaga idin haysano fiid baan idin
Bal ka war.
Awowgaana darwiishaabaa lagu yiri Ingiriis la dagaalamay oo Ingiriis oo dunidoo dhan maskaxda haysta oo quwad ku haysta oo lacag haysta ayaa awowayaashaha iyagoo hootiyo waran iyo faras wata la dagaalameen. Isagiina wiil yar haba jeclaa wuxuu ku leeyahay anaa ku haysta, fiidkaa ku seexiya adiga aabahaba.
Bal ka war.
Dalkana waad iiga guuraysaa haddana aniga iyo golaan ama gacanteeda ku jiray. Miyaana waa mucjisa ahayn?
Eeg, waa mucjise. Kaa Habar Jeclo soomaad arag xundhurtaa qoyan kowdha dee muu arag Dhulbahante, ismay arag.
Ismay arag.
Hadday is arkeen.
Ismay arag Dhulbahante, isma yaqaanin.
Inanka Cabdimadoobe layaa soomaad arag?
Lacag baa lagu siiyey. Haa.
Iyo aabihii baanu dee iska hornimi. Iminka ina Cali Kooraha maarata iyaga u shaqaynaya.
Haa.
1989 habar hesha isaga haystay ciidanka militariga ee Siyaad Barre, kabtan buu ahaa.
Sax.
Halkaasaan ku galla, soo garan maysid?
Waa gar.
Waa maalintuu sarajoog kuxaar la baxay.
Waa gar.
Markaa Dhulbahante dowladda wixii ku jiray mooye, markay degaan ahaan loo dagaalamayey,
Waa gar.
Raggay ishaleeleen unbaa garanaya. Waxayna war inaga daaya, koortaynu gelinayna cawskii.
Maanta dadka uu isku diray, maanta Muuse Bixi dadka uu isku diray. Dadka ehelka ah.
Imikuu wadaa Imika la wadaayo ninkii la odhan jiray miyaad ka ambanaysaa ina ay isku haysteen qoladan Cali Barre iyo qoladan Sacad Yunis, anaa dhalay iyo anaa dhalay, ina Cali Koore, ina Cali Koore lahayne, ina muxuu ahaa, ina Cambaashe.
Ina Cambaashe, haa.
Iyo niman door uu soo urursaday ayaa hanjabayo lahaa wurwuriya baanu gelaynaa, waxaanu gelaynaa meel hebla, waa caynkan la wada ooli maayo, waa caynkan iyo caynkan, in degaankii la geliyo waxay doonayeen oo koorihii la cafuufaa la doonaya.
Suldaanow, ummaddan cuquba haysata, qof cuquba haysato oo dulmiguna dulmigu ma guulaysto.
Ma guulaysto.
Gardaraale ma guulaysto.
Ma guulaystee.
Cambaashe iyo aabahood iyo cid walba iyo Oromo ma arkaysa daraato Hargeysa ka hadlaysa oo Siyaad Bar ha dhaco oo Daarood ha dhaco, ma arkaysa?
Haa.
Oromada ay wataan. Waxaan kuu sheegayaa meel yar baan kaa tusaya, Suldaanow.
Aye.
Suldaanow, Ciise iyo Gadabiirsay iyo Madigaan iyo Gurgure iyo Akishe iyo Isaaq intaasaa dagaalka ku wada jira. Jaarsada Cali Awalkana kusoo dar, Cali Awal qolada u bixiyeen kusoo dar.
Haye.
Intaasaa, Suldaanow, dagaalka ku wada jira.
Waaye.
Waxay u bixiyeen nimankii Hartiya walaalaha ahba, waxay u bixiyeen Huwan. Bal dadkan inay weelan yihiin baa kutusaya, Huwan bay u bixiyeen, Huwan.
Waa kuwii maalintii igu maalintii waa kii igu lahaa.
Yaa huwana markaa Suldaanow qoladaa ku weydiinayahay, ma waxaa huwana? Ma waxaa huwana 30-ka qabiil ee Soomaali isugu jira Hargeysa kasoo dagaal galay?
Nacam.
Ee isa reer Reer Sheekh Isxaaq midka ka yahay.
Haye.
Toddobadan ina Hartiya wada walaalaha ee afartan gobol isku furan degan, shantan gobol isku furan degan, yaa huwana?
Maya, kuwa huwantahay waa kuwa Hargeysa ka yima huwana.
Huwan waa huwanta Hargeysa, soo maaha?
Nacam.
Suldaanow, naago iyo nimankaasa soo taagaya. Waa Ka yaabo.
Harti soomaad arag? Abtiye, Harti soomaad arag?
Haa.
Iyo Awal baa siman, soo ma ogid? Harti iyo Awal.
Waan ogahay, waan ogahay, waan ogahay.
Markaasay kuleeyihiin Markaasay kuleeyihiin huwan.
Waan ogahay.
Hadda isagiiba Awal buu la simaya. Awal iyo Harti ha laysaga baydho.
Lama sinna, Suldaan, lama sinna. Eegday, waxaan ku tusayaa meel dhow baan kaa tusayaa. Majeertaan gabadh Ciise dhalay baa dhashay, Dhulbaantana gabadh qabiilka Araba baa dhashay, ma garatay?
Ha.
Ee markaa Harti markaa Arab buu la siman yahay. Arab iyo Awal miyay siman yihiin?
Ha.
Okay, gabadhina Gabadhina Arab baa la yidhahdaa, waa Dhulbaanta dhashay.
Garxaajis. Garxaajis. Awal, Arab ee Muuse Sixishaaq, habraan kale iga reeb, ninka laga Muuse Sixishaaq oo Cibraan iyo Sabuur laga reebo.
Haa.
Ya weligaa yaanay been kuu soo maluuqin, yaanay been kuu soo maluuqin. Waxa siman.
Waa run, waa sax weeye, waa sax weeye, Suldaanow.
Ha.
Waxay soo istaagaan ba waxay yidhahdaan waa habarta, waa gabadha, waa ninka ciidanka, waa odayga. Ummaddani inay tahay dad mentala oy u badan yihiin dad waalan baan ku tusaya. Intaysa soo taagaan ba waxay odhanayaan Dhulbahanta iyagoo nabad haysta bay qaxeen, carruurtii bay iskuuladii ka saareen, dagaal bay galeen, iyagoo nabad haysto lacag ka buuxo Somaliland dhaqaalaha iyagu qaataan ayay qaxeen, ayay guureen, ayay dagaal bilaabeen, dagaal wadata. Suldaanow, maalintii Somaliland eegtay, Somaliland Laascaanood iskuul bilaasha ma siin.
Waa run.
Hargeysaba ma haysiin.
Waay.
Biyo ma siin, caafimaad ma siin, scholarship ma siin. Waa nimankii intay 100 wiilo scholarship heleen Dhulbaanta mid ku soo qoray bay Somaliland.
Wallahi waa runta, waa true story.
Dadkii maalintii dadkii la leynayay maanta iyo maalintii Somaliland ay timi haldoorka Dhulbaanta la leynayo, Laascaana lagu leynayay.
Waa run.
Waryaana leynaya idinkaas dilaa oo ma soo qabataan? Bal annagaba ha ahdi qofkana dilay. Bal qof dilay bal Laascaanood car ku qabta. Ina Cambaashe ka mid buu ahaa, Ina Cambaashe kawi dadka leynaya ka mid buu ahaa.
Kontaraadu qaatay.
Raalli buu ka ahaa.
Kontaraadu qaatay, kontaraada.
Dadkii la leynayayna, Suldaan, waxaanu ognahay dadkii la leynayayna in Habar Jeclo leynaysay baanu ognahay. Isaqma wada leynay dadkii la leynayay. Dadkii la leynayay waxaa leynayay Xirsi, waxaa leynayay Maxamuud Xaashi, waxaa leynayay Ina Kaahin. Ragga noocaasi dabinay soo xidheen buu ahaa, ma garatay?
Habar Jeclay
Ragga Habar Jeclaa loo haystaa, Suldaanow, ragga Habar Jeclaa loo haystaa, ma garatay?
Kol case wado.
Waayo Muuse ka hor baa ragga la leynayay. Muuse intaanu iman waa la leynayay, Siinaayo joogay ragga waa la leynayay. Waxa weeye ragga Habar Jeclaa loo haystaa. Habar Awal iyagaa soo lugooyey, Ina Kaahin baa Habar Awal soo lugooyey. Jamac Shabeel waatuu sheegay, Ina Kaahin baa soo lugooyey. Isagaa ku yidhi halkan waxaa iska jira dad dal aan dad haysan, dal aan dad lahayn baa jira, aynu qabsanno. Ina Kaahin weeye ninka Muuse soo waalay, Habar Awal soo waalay. Ma garatay? Muuse hadduu Dhulbaanta yaqaano, wallaahi kuma soo duuleen oo bilaahi kuma soo duuleen. Hadduu yaqaano 7 jirka Dhulbaanta inuu xabadka rasaasta u dhigto, ninka Dhulbaanta inuu cararo inuu dhinto buuba ka xigaa isagoo sii jeeda. Ninka Dhulbaanta xamadooda isagoo sii jeeda ku dhacdo, xitaa dadka soo boqdaa xitaa waa ku qoslaa. Hadduu dhaawac yahay.
Sax, waa gartay.
Kaga dhacdo buu ka xigaa. Habar Jeclo way ogtahay, laakiin Habar Walba ogaa. Ma garata? Waayo dawaligood Habar Awal iyo Dhulbaanta dagaalba ma wada gelin.
Waa run.
Waxaa weeye, Sultan, ma nabad bay haysteen Dhulbahanta hadday qaxaan, hadday dagaal go'aansadaan, haddii
Awal horeba way balanbalayeen de, awal horeba.
Awal horeba way balanbalayeen.
Imikayse maantay guul taagan yihiin, guul guul.
Haldoorkoodaa, Sultan, yiilay habeen walba haldoorkoodaa yiil. Way muraar dilaaceen, way banaanbaxeen. Markii wiilkii dhakhtarka ay ugu dambeeyay laga dilay, dabada u qabta, dabada u qabta, dabada u qabta, la dhaca, la dhaca, hoos ugu dhig baa layidhi. Waa nabad bay haysteen. Nabad may haysan, nabad ma haysan Dhulbahanta, nabad ma haysan Dhulbahanta. Maanta oo hubkii Somaliland dul yaallo ayay nabad haystaan, kalsoonina haystaan. Waayo waxay ogyihiin midda haldoorkoodii maanta inuunu dee inuu xaq ku dhimanaya xitaa maanta hadduu dhinto.
Waa run, waa run.
Laakiin shalay dee haldoorku waxba kuma dhimanay.
Waa runtaa, waa runtaa.
Halkaa loo soo dumanaya waa la dilayay. Ingiriiska Somaliland gashan baa dilayay, hadhowna waa la waayay. Marka waxa weeye waxyaabaha waad arkaysa, Sultan, way banaan bixeen, waxay yidhahdaan hala garaaco.
Waan ogahay, waan abti, waxaa soo dhamay abti, waxaa soo dhamay abti.
Waxaasoo dhan abti waa la ogyahay, waxaasoo dhan waa caddaan weyn.
Dadka waxaa suldaanow
Waa godob, waxaasoo dhan waa godob.
Ilaahay baa kugu dhaaray, anigu maanta haddii la duulo oo haddii Ogaadaan intuu soo duulo maanta bilmatalan Isaaq laynayo, anoo Dhulbaanta miyaan banaanbixi? Waxaan la Ogaadaan baan taageersanahay.
May wallah, anigu waan ogahay dee.
Xitaa haddaan taageersanahay, eegday, xitaa haddaan taageersanahay oo aan taageersanahay, dee caloosha ku haysanaya tusi maayo dadka.
Sax.
Reerkan xitaa siyaasad eber bay ka yihiin, reerku siyaasad eber bay ka yihiin, reer diin eber bay ka yihiin, reer dalkinimo eber bay ka yihiin, reer dadnimo eber bay ka yihiin. Wax laba ilaa haa iyo maya meel ha nagaga wada yeedhin. Musabixi Cabdikariim Guuleed maalinta dhawaadna wuu ammaanaya, wuxuu lahaa waa nin fiican aad u wanaagsan oo Somaliland ahaa, xilaqaad banu la leenoo waa nin risanbala. Kalena waa adigii maqlaya, wuxuu yidhi ma jidhadaa dhaanta, ma jidhada. Muuse Biixi dagaalkii markaas uu yidhi yaa irir Samaalahay hor ayuu kasoo dejiyey Hargeysa. Waqtii dhamayda siyaasiyadayda Faadima Siciid ee odhan jirtay aqoon-yahanadaanahay, jaamiciyadaanahay, waatay odayga ciyaar weerada xukumi jiray hor fadhiisatay.